Dowladdu waxa laska siiyaa sadaqa ma ah. Anaa idiin sheegaa, xil ay bixiso sadaqa kuma bixiso, xoolo ay bixisana sadaqa ku bixi maa. Dowladdu askari ha noqdo, ha noqdo nin maarata siyaasiya, nin maamul u haaya, intaba howlaha uu haayo waa wax aan laga maarmay dowladdu u baahan tahay. Waxaan u malaynaa waxyaabo badan oo xaquuq u leeyihiin ayaa beeshu ay tabsan tahay inay ka maqan tahay. Waa run, kuma diidan oo ku raacsanna. Haddana waxa loo fadhiyo waa waxyaabo badan oo qaldan oo ka maqan beesha wadatashigeed. Raallina waxaan ka nahay inaan wixii qaldan wax ka saxno, qaybta nooga aadan aan ka qaadano. Laakiin xildhibaanadeennu iyo inta aan soo wadnid waxyaabaha dowladda laga tabanaayo oo nagula eedeynaa, kulli annaga wax kale noolama dirinba. Dhinaca dowladda annaga nagula tirinayey wixii beeshu ay dowladda xaggeeda ka rabtana dadkii laga sugaayaan ahayn. Sababta aan usoo weynana sibay nala taha, waan idiin sheegaynaa. Sida dowladdu waxay u baahan tahay waxtar cidda u leh ayaa wax la qaybsan karta. Marka dowladdu ay waxtarka beeshan ay tibsan tahay oo ay ka dhiman tahay kaalinteedii, markaas ama ay inta qabatay ay sugayso, waxbaa la iska dhihi karaa. Laakiin dadaan waxtarna lahayn, wax dhibaadna lahayn, annaga horta Ilahay qoorta noo gelsho, haddana anagina eeda. Waxaa la rabaa marka annaga wax soo weyno, horta cidda aan usoo weyno aan u sheegno. Qof Facebook wax lagu soo qoro micno ma keenayaan, dadku inay tashadaanaa la rabaa. Marka annaga horta xildhibaanadeena laftirkeenna dhibabka aan tabanayna waxay tahay dad calool iyo Facebook inaa ku qoraan bis ay tahay qorshahooda, waxtarna aan u lahayn dowladda. Dowladdu waxa laska siiyaa sadaqa ma ah. Anaa idiin sheegaa, xil ay bixiso sadaqa kuma bixiso, xoolo ay bixisana sadaqa ku bixi maa. Dowladdu askari ha noqdo, ha noqdo nin maarata siyaasiya, nin maamul u haaya, intaba howlaha uu haayo waa wax aan laga maarmay dowladdu u baahan tahay. Hadda markii ugu dambeysay dowladdu dagaalay ku jirtaa ilaa hadda. Dhulka ee dagaalka uga jirto qaybaan ka naha. Dib u xoreyntaas Mursi intaana intu isugu yimid oo beeshi oo dhammaystiran ah, see u dib u xoreynta uga qayb qaadanaa? Weli ma arkan annaga. Inta un xildhibaanadayna iyo inta nagaga dhawida waxa yar oo hadda meesha jira ama hawsha laga haayo, inteenasa ka qayb qaadan. Waa wax u fudud oo dowladdu ay uga baahan tahay beesha inay garab istaagto. Garab istaaggii dowladda halkaasaad dhigteen. Haddana kabacdi Facebook dowladda wax kuma haysano, inta wax kama hayno annagii, haddana waxaa nagala dhigay dadaan jirin. Annaga haddii garabkeena cidna laga waayey, yaa ma jiri karna mogta, cidnana ma haysan. Marka beeshu waa tashiga ha badiso. Hadda xataa laftirkeeda weli hashu ayadaa cuna, ayadaana cabaada halayna. Beeshu ayadaana qayline, ayadaana haddana diyaar u ahayn in la tashado. Saad ogtihiin ba, anu waxba idiin faahfaahin maayo. Waxaa la rabaa beeshu waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda iyo dhallinyaradeeda si isku duubnay inay u tashadaan, wixii ka qaldan si isku duubnay inay u saxaan. Ayadana xaqaa lagu leeyahay beesha, ayaduna xaqay leedahay. Xaqa ayada lagu leeyahay haddaysan bixin, miday leedahana arki mayso. Waana wax qof walba gooni u quseeya. Waxaa nagala rabaa, annagu dad yasaana ma ahin, dad talina jiray, waxna qabsan jiray, ummaddana kamid ahana. Annaga inaan anagu iska dhaadhicinno waxaa naga ba'sanayna macno soo kordhi mayso. Xilliga hadda lagu jirna waa naqaanaa waxa beelaha ima bulshadu qeybaha kala duwan sida ay wax u wadaan. Waxaa nagala rabaa wadatashiga noo furmay maantay in wax macno lahu ay ka soo baxaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.